Dowladda Maraykanka ayaa saameyn xooggan ku leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya marka ay timaaddo marxaladaha kala guurka oo ay dhinacyada siyaasadda oo dhan maqli og yihiin wararka ka yimaada xagga Maraykanka. Safiirka dowladda Maraykanka u jooga Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa dhowaan u sheegay hogaamiyaasha Soomaalida inaysan marna aqbali doonin Maraykanku doorashooyin kala duwan oo ka dhaca gudaha dalka, sidaasoo kalena aysan aqbalaynin wax garab marsan dhammaan habraacyadii doorashada ee ay dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ku heshiiyeen. Weeraha diblomaasiyadda laga dheereeyey ee uu isticmaalay danjiraha Maraykanka waxay muujinayaan sida ay Maraykanka uga go'an tahay inay u hanjabto hogaamiyaasha Soomaalida ee siyaasadda oo u muuqda kuwo danahooda oo siyaasiga keliya eeganaya marka ay timaaddo wakhtigan xasaasiga. Hadal jeedin uu ka jeediyey safiirku shirkii madasha beesha caalamka iyo Soomaalida ayuu ku bilaabay: "Waxay noqon doonnaa xilli iyo dagaal adag, maadaama Shabaab ay u diyaargaroobayaan ay gadaal u celiyaan guulahan ka gaarnay Shabeellaha Hoose, taas oo ay sameeyeen ciidamada xoogga ee dalka, AMISOM iyo Danab. Al-Shabaab ma bartilmaameedsanaysa Shabeellaha Hoose oo qura, balse Galmudug ayay weerar xooggan ku hayaan si ay ugu gudbaan waqooyiga. Sidoo kale Balidoogle iyo Muqdisho ayay rabaan inay weeraraan si aysan gadaal ugu noqon dhammaan waxqabadkeenna sannadkii lasoo dhaafay dhanka dayn cafinta, dowlad wanaagga, maamulka dhaqaalaha. Waanaan si adag u taaganaanaa. Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waa inay fuliyaan heshiiskii Mey 2017 lagu gaaray London iyo heshiiskii Baydhaba ee 2018 si aan doorashada u dhammaystirno, maadaama dhammaanteen aan sidaas ku heshiinay. Mucaaradka waxaan u qeexayaa inaysan jiri karin doorasho barbar socoda. Maya dibudhac doorasho, maya, lama beddeli karo heshiiskii 17-kii Sebteembar ee dhinacyada siyaasadda ay odil ku heshiiyeen. Dowladda Maraykanka, bahda deeqbixiyayaasha iyo dhammaan saaxiibadeennu waxay ka walaacsayin horumarla'aanta geedi socodka doorashada. Waxaan ugu yeerayaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku inay kala aragti duwanaanta xalliyaan. Qof walba oo noqdo qaswade waan la xisaabtamaynaa. Waxaannu samaynaynaa wax walba oo doorashadan qabashada iyo xasilloonida aan ku xaqiijinayno. Dadka Soomaaliyeed waxay xilligan u baahan yihiin midnimo, xasillooni iyo waxa loo dhan yahay in ka badan weligeed. Haddaan maanta guuldarraysanno, abaalmaryada oo dhan way lumi doonaan. Sidoo kale guulaha aan tiigsanayno maalmaha soo socda gadaal ayay noqon doonaan. Dowladda Maraykanka iyo saaxiibbadeedu waxay waxbareen 1 milyan oo carruura, waxay abuureen 1 milyan oo shaqo ah. Fiiri horumarka ballaaran ee dhaqaalaha. Waxaana u muhiimsan in la ballaariyo dowlad wanaagga, in bulshada lala xisaabtamaan mas-uul walba oo Soomaaliya oo la doortay si mas-uuliyaddiisana u qaato. Go'aanka adiga ayaa leh iyo annaga oo idil. Dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, mucaaradka, musharaxiinta jagada madaxweynenimada, dhammaanteen waxaan si wada jira u gaari karnaa guulo waaweyn. Laakiin kala qaybsanaantu waxaan u oggolaanaynaa inay shartu kor u kacdo, dhibtuna ay siyaado. Waad mahadsan tahay. Go'aanka annaga oo idil ayaa leh maanta. Mahadsanid, ra'iisul wasaare.